Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan fiikum ya axbaabi. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee dhigta luuqadda Carabiga. Casharkeenan oo casharkeen ku baranayna kelmadaha. Kelmadeena maanta waxa weeyaan qalad. Qalad. Qalad inaguna waan isticmaalnaa af Soomaali ahaan, waxaan dhahnaa qalad. Qalad ama khalad, kha ama qa kiyaad u akhridaba, qalad ama khalad. Tusaale: laa tafhamnii qalad, laa tafhamnii qalad, laa tafhamnii qalad. Ha ii fahmin si qaldan ama qalad ha ii fahmin. Laa tafhamnii qalad, khalad ha ii fahmin. Qof ayaad hadal ku tiri, qofkii markaa hadalkii sidaad ula jeeday mooyaane si kale u fahmay oo khaldan, marka waxaad leedahay qalad ha ii fahmin. Laa tafhamnii qalad. Kelmadeena labaad aynu fideogan ku qaadanayna waxa weeyaan fikra. Fikra. Fikra waxa weeyaan fikrad. Fikrad ayaynu anagu dhahnaa af Soomaali ahaan. Fikra af Soomaali waxaan dhahnaa fikrad. Tusaale: laa yuujad cindii adnaa fikra. Laa yuujad cindii adnaa fikra. Laa yuujad cindii adnaa fikra. Wax fikrad ah ma hayo. Wax fikrad ah ma hayo. Adnaa waxa weeyaan wax aada u yar, yacni fikrad aada u yar xataa ma hayo weeyaan. Fikrad haba yaraatee wax fikrad ah ma hayo. Laa yuujad cindii adnaa fikra. Halkan buu inoogu jooga casharkeenu. Insha Allah intaynu kaga kulmayno cashar kaloo cusub ya axbaabi, fi amaan illah, wasalaamu calaykum.